Xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya barakicin la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaan ay ku hayso. Laakiin sheekada xiisaha ee la yaab kale ayaa ah mid ka mid ah shakhsiyaadkii dalkan u soo halgamay ama wax u soo taray in maanta uu ka cabanayo dhibaatooyin ah in hoygiisa laga barakicinayo. Qofkaan ka hadlayo waa Binti Cumar Gacal oo si weyn aad ugu taqaanaan, mid ka mid ah fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, wax badanna dalkan u soo joogay. Muddadii halkan amaba Muqdisho ay ka dhacayeen colaadaha marna kama aysan tegin oo waxay go'aan ku gaartay in caasimadda ay ku noolaato. Gurigan aad u jeedaan oo qaybo ka mid ah jiingadihii ay baabi'een ayay ku nooshahay. Waxay sheegtay halkii dowladda caawinaad ay ka sugaysay in beddelkeeda loo yimid, islamarkaana loo sheegay in hoygeeda laga barakicinayo, taas oo ah inay saameyn ku yeelan karto nolosha hooyadan iyaduba xanuunsan oo gargaarka caafimaadka u baahan.
Ani meelna ma u bixi kari, jiisaan ahay, xanuuna ay haaya hadda hadeertaas aan kula hadlayo, xanuuno badan ay hayaan. Lugahii jiiska aan ka noqday, dhabarka haddana xoogaa neerba wax ka ahaa la dhahay, maalin dhaweyta isbitaalaa lii geeyey, sax miihi. Marka dalkayga waan jeclahay, dalkii allay nacsiini. Mar horaan iskaga bixi lahaa gurigayga in laygu duminaayo ama gurigayga in laygu qabsanayo haddii aan ogahay. Taaniyan waxaan kaloo lasii yaabay, qolaaba ii timidba, waxay leeyihiin sharci haddaa haysato saybana biyaana maa lahaa noogu imaw, waa tashanaynaa, dhib weyn maaha, waxaan ka tashanaynaa aan dhahay gurigayga bad aaba abliiga dhacooyaye. Maya, dhib ma leh, waa ka wada hadlaynaa wixii markaas macquul ah. Dibaa lagaaga gadaa markii lagaa dumiyey, dibaa lagaaga gadaa. Waaba qaracan kale waa haddana haddii aan waxaan ku gurigayga aan ku gabaanhayo soo iskama dhiseen, taasaa haddana qaracan kale. Marka dowladday og tahay, wayba og tahay, laakiin ana waxaan filaa inaynan ogeyn sheekooyinkan hoos ka socdo. Waxyaaba badan oo waxaa jiro in laga fiirsado u baahan. Dad masaakiin lacag laga aruursaday, gurigaa laydin dhaafaa la yiri, haddana waa laga dumiyey. Dowladda waxaan u sheegaa, aniga ma baxay, waa laygu dhex dili karaa le. Dowladda Xasan Sheikh, aniga Xasan Sheikh aadaan u jeclahay, dowladdayda aadaan u jeclahay. Birmada Xasan Sheikh Nungaab, ra-iisul wasaaraha, il gaaraha igu fiiriyaan yaa muslimiin, saansi ma ah. Qaaf rabbak, rabbigiina u noqda. Noloshaan ku noolahay kaalay arka, caafimaadkayga kaalay arka, kabacdi ee xukuma idinka.
Qaybo ka mid ah xaafadda hadda si hordhac ayaa loo burburiyey ama loo jejebiyey. Dadkii deganaa iyagu caawa meelay ku hoydaan ma ay haystaan oo bannaanka ayay dhooban yihiin, halka kuwa kalena lagu wargeliyey in xaafadaha isaga baxaan, inkastoo aanan la ogeyn in dowladda go'aankan ay ka laaban doonto iyo in kale. Maxamed Cabdi Xasan, M24 Somali TV, Muqdisho.